Aad iyo aad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Sharaabkaad cabtaanaa sameeya?
Sharaabka cabtaan anigaa sameeya. Walaahi war ilaa iyo Gabiley baa laga soo dalbadaa sharaabkan sameeyo.
Sanadkii labaad oo xidhiidhaad abaalmarin ku guuleysanaysaa, maxay tahay sirtu?
Waxa weeye dadaal aan sameeyey.
Adiga markaa.
Goormay suu ka dambeysay?
Dee Ramadaan tarbidaantii.
Xagee?
Sanad ka hor the MMTV xarunta.
Magaranaysaa kale haddii dee hoolka inta laga dhex geeyay, dee dareenkiisa waad ogaan kartaa.
Waa farxad farxad dhaaftay.
Waa farxad farxad dhaaftay.
Ramadaanna ku beegan.
Waa mubaarak wey.
Maxaa isleedahay darajayn maxaad ku gaadhaad isleedahay?
Wallaahi horta waa Ilaahay fadligunbaa dee wax walba lagu helaa.
Halkani oo ah hoteelka Moole ee magaalada Hargeysa waxaa ka qabsoontay xafladda abaalmarinta shaqaalaha iyo sidoo kale sanad guurada saddexaad ee hoteelada Fatxul Khayr Restaurant iyo Cafeteria, waxaana halkani lagu abaalmariyey shaqaale kala duwan. Haddaba qaar ka mid a shaqaalihii ugu wanaagsanaa ee halkani laga caleema saaray ayaan ka waraystay bal waajibaadkooda iyo weliba sirta ka dambaysa guushooda. Barbarkeyga waxaa taagan shaksigii loo soo xulay inuu ahaa shaksigii ugu wanaagsanaa ama shaqaalihii ugu wanaagsanaa sanadkan hoteelka ama guud ahaanba hoteelada Fatxul Khayr. Walaal, soo dhow.
Waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay TV-ga MMTV. Dhammaan shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan kariim.
Bal ugu horreyn anigii dadweynaha inaad daawanayso bar magacaaga.
Cabdifataax Beder oo Maxamed Xasan oo ka tirsan qaybta Fatxul Khayr.
Cabdifataaxow, dee intaasoo shaqaalaa in laga soo dhex baxo oo weliba lagu doorto midkii ugu wanaagsanaa ma hawl yaraa. Maxaa isleedahay darajayn maxaad ku gaadhaad isleedahay?
Wallaahi horta waa Ilaahay fadligunbaa dee wax walba lagu helaa. Kulley dee shaqaalaha unbaan kala simanahay, sabab ah in lay dee ani la yar maamusay mooyaane, laakiin waxaan kala mid ahay dareen ahaan iyo dee shaqo ahaanba. Dee kulley kuwaan wax ku ahayaanba dee maanta shahaadada dee ay mutaysiiyey waxa weeyaan shaqaalaha.
Hudheelka maxaad u qaabilsantahay adigu?
Kulley waxaan ahay cooking, waxaan ahay qaybta dambe ee cookinka.
Waxaa tahay waa mar dadka aan la arag xagga dambe ayaa tahay.
Xagga dambe aan ahay.
Dad badan oo cuntada soo kariso cuna ayaa maanta fursad u helaya inay Cabdifataax bartaan. Maxaa leedahay iyaga?
Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Kulley dadka wax iga dhigay ee maanta halkaa i gaarsiiyey waa idinka. Waxaan leeyahay
Waxaan leenahay cuntada macaan aad cuntaa ninka kariya waa ninkan. Soo maaha?
Ha, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Daawadayaal, waxaa barbarkeyga taagan Faadime Axmed oo iyaduna ka mid ahayd shaqaalihii Fatxul Khayr ee sida weyn loo maamuusay. Waxay ahayd haweeneyda keliya ee kasoo muuqatay shakhsiyaadkii lasoo xulay. Soo dhow, Faadimo.
Waan dhowahay walaal.
Bal maanta darajada aad gaadhay iyo in intaasoo shaqaalaha hortooda lagugu maamuuso, dareen noocay ku samaynaysaa?
Wallaahi dareen aad iyo aad u qurux badan, maasha Allah. Hambalya hambalyaan leeyahay mar walba. Maxaan ku rahay maamulaha iyo maxaan ku rahday mulkiilaha sida quruxda badan noo maamuusay iyo shaqadeeda quruxda badanna lagu maamusay. Ilaahay baa mahad iskale. Mar walbana mahadda waxaa iskale gudoomiyahayga Ridwaan Cabdulaahi Yuusuf.
Haddaan ku maanta farxaddaada bal cabir, maxaad ku cabiraysaa?
Wallaahi farxadeyda ma qiyaasi karo, ma soo koobi karo, maasha Allah.
Waay.
Aad iyo aad baan ugu farxsanahay in intaasoo dada dhexdooda laygu maamuusay, maxaan ku raadayay, farxadna laygu siiyey, maasha Allah.
Faadimo, adigu qaybteebad hodheelka u qaabilsantahay?
Qaybta sharaabka.
Qaybta sharaabka. Marka waad sharaabka diyaarisaa?
Sharaabka haa, sharaabkan sameeyaa, diyaariyaa, waa ka.
Dad badan oo dee sharaabkaaga caba oo wejigaaga aan arag oo maanta Faadumo halkan maxaad ka odhan lahayd?
Aad iyo aad waxaan leeyahay waad mahadsantihiin.
Sharaabkaad cabtaan anaa sameeya.
Sharaabka cabtaan anigaa sameeya. Walaahi war ilaa iyo Gabiley baa laga soo dalbadaa sharaabkan sameeyo. Dad aanan arag baa soo dalbada.
Marka maxaad leedahay qofka ta sharaabka aad soo dalbataa samaysaa?
Haa, waad mahadsantihiin baan ku leeyahay.
Adoo fursaddan ka faaidaysanaya, cid aad odhan lahayd waad mahadsan tahay ood u mahad celin lahayd ma jirtaa?
Wallaahi waxaan u mahad celinayaa mar walba, waxaan u mahad celinayaa mahadda koobaad iska leh Ilaahay, marka labaad waxaa iska leh gudoomiyahayaga Ridwaan Cabdulaahi Yuusuf, waxaa kaloo iska leh maxaan ku rahday guddida sharafta leh, maxaan ku rahday Xaashi, waalidiintayda, dhammaan dadka heerka ay soo gaarsiiyey inaan shaqaysan karo i tusay, ee maxaan ku dhahdaa inaan qof noqon karo oo halkaa kasoo bixi karo i tusay baa mahad iska leh.
Hambalyo walaal. Marba waa qof ayay Soomaalidu tidhaahdaa. Barbarkayga waxaa taagan, magacaaga muxuu?
Naasir Muuse Cabdi.
Naasir oo sanadkii hore isagu ahaa shaqsigii ugu wanaagsanaa ama shaqaalihii ugu fiicnaa hoteelada Fatxul Khayr. Sanadkana abaalmarin kale oo qaaliya ayaa uu ku guuleystay. Waxa uu noqday ama loo doortay inuu ahaa kuuga ugu wanaagsan dhanka cashooyinka ee habeenkii. Soo dhow.
Waan dhawahay walaal.
Bal magacaago dhammaystiran.
Magacayga waa Naasir Muuse Cabdi Sharmaarke.
Sanadkii labaad oo xidhiidhaad abaalmarina ku guuleysanaysaa, maxay tahay sirtu?
Waxa weeye dadaal aan sameeyey. Marka ta Ilaahay laga yimaado, anigu waan dadaalay. Marka dadaalkaa ayaad ku heshay baan musle.
Waay, dee kuwii ugu wanaagsan dhanka cashuurka lagu doortay, maxaa intaa ku dheer?
Waxaa ii dheer inaan sii dadaalo oo aan dadaalkii halkaa kasii wado ayaan doonaya, sii laban laabo.
Waay, sanadkii hore baana waxaad ahayd honorka meesha ama qofkii ugu wanaagsanaa loo xushay. Maxaa isbedelay baad odhan kartaa sanadka maanta?
Waxa isbedelay horta sanadkii hore shaqaale kooban baanu hayn, maantana shaqaale aad u badan baanu nahay. Marka waxa weeyaan Tartankiiba aad u sii ballaadhay.
Tartankii baa ballaadhay. Marka saaxiibkaa kale ku guuleysan maxaad leedahay?
Marka waan hambalyaynaya saaxiibaday, dadka oo dhan waan hambalyaynaya, shaqaalaha meesha waan hambalyaynaya, MMTV waan hambalyaynaya, hambalyaan idin leedi karaa.
Hambalyo saaxiib, soo dhowo saaxiib.
Saaxib, mar labaad soo dhowo.
Mar kale isugu nimi.
Adan Soo dhaweyn.
Moolan isugu nimi.
Ha, aad iyo aad. Marka shaqaalaha MMTV aad baa ugu mahadnaqayaa. Waxaa ugu mahadnaqayaa MMTV, waa customerkayga ugu qiimaha badan ku jira MMTV.
Waay waay
Ya. Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin. Maxaa andar adiga marka?
Goorma isugu dambeysay?
Dee Ramadaan Ramadaanteed.
Xageen?
Sanad ka hor the MMTV xarunta saax.
Iyo barnaamijkii?
Iyo barnaamijkii Sahal Taxi. Marka sanadkan sanadkii ka horreeyey ayaa isku keen dambisay madal kale oo qurux badan ay walaal maanta aad u faraxsanahay ayaa maanta ku kulmaan walaal.
Maanta waa sanad guuradiinii saddexaad baad u dabaaldegaysaan, waa xafladiinii. Bal maanta maxay idinka dhigan tahay?
Walaal, annaga waxay nooga dhigan tahay maalin ciideed, sida ciid loo farxoo kale ay nooga dhigan tahay, maadaama sanadkaas oo dhan maalinkii aad ku leenahay walaal. Aad iyo aad baa faraxsanahay walaal. Markaa mulkiilahana aad iyo aad baa ugu mahadnaqaya, nin dhalinyarta aad iyo aad iyo aad u dhiirigeliya, lafdhabar u ah, hormuud u ah, model, role model u yahay. Marka caafimaad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhinac kastaba rudu waa dad garab taagan shaqaalihiisa weyn walaal. Marka waxay ka muuqataa quruxda iyo dreyska quruxda badan ee uu soo iibiyey ay ka muuqataa walaal. Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay walaal.
Hambali saaxiib.
Hambaliya adiguna mar labaad.
Haye.
Dareenku aad iyo aad buu ayuu fiican yahay, aad baan u faraxsanahay. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale, marka labaad waxaan mahad celinayaa mulkiilaha Fatxul Khayr, dhalada Fatxul Khayr, Ridwaan Cabdillaahi Yuusuf Qodax, oo ah nin mar walba na garab taagan, naguna dhiirigeliya saan nugu hirgelinayn hawshaanu qabanayno, na garab taagan mar walba.
Hambali saaxiib, hambali, hambali saaxiib, soo dhow.
Wandhowey waa.
Dee maanta guul weyn baad taagan tahay, shaqadii aad ka shaqaynaysa waa lagugu maamuusay, intaasoo shaqaalaha hortooda lagugu maamuusay. Bal ugu horreyn dareenkaaga.
Wallaahi dareenkayga horta alxamdulilah, dareenkayga dee maanta lama soo koobi karo. Qofka magaranaysaa kalo haddii dee hoolka inta laga dhex geeyay, dee dareenkiisa waad ogaan kartaa Waa farxad farxad dhaaftay.
Waa farxad farxad dhaaftay. Ramadaanna ku beegan.
Waa mubaarak wey.
Waay, adigu hodheelka maxaad u qaabilsantahay?
An waxaan u qaabilsanahay quraacaha.
Quraacaha Ayaa diyaarsad samaysaa?
Haa. Haa.
Waayahay.
Marka quraacaan ayaan soo dhiibaa.
Waay, maxaad u malaynaysaa darajada inaad ku gaadhay?
Darajada wallaahi dee horta darajada dee shaqadeedun baan yeesheen anigu dee dadaal kuma waxa kuma, laakiin shaqada dee waajibkeeda ma gudananay.
Waay.
Insha Allah dee marka intaas maan isleenay.
Magacaaga igu bilow.
Aad baan u dhow walaal, Sacad Cabdinaasir Carbe la yidhahdaa magacayga. Waxaana ka mid ahay guuleystayaasha. Waxaana u mahad celinayaa gudoomiyahayga Ridwaan Cabdilaahi Qodax. Aad baan u salaamayaa dhammaan bulshooyinka ka soo qayb gashay xafladdaas lagu abaalmarinayay. Waxaana kaloo aad ugu mahad celinayaa dhammaan shaqaalahaygii, intii guuleysatay iyo intii guuldareysatayba. Inta kalena waxaan leeyahay dhammaan waad guuleysan doontaan insha Allah sanadka sanadka ku xiga. Kulley dadaalkaygii umana lagu siiyey insha Allah. Waxaan u mahad celinayaa gudoomiyahayga.
Maxaad u malaynaysaa inaad darajadan ku gaadhay?
Kulley waa shaqadii aan soo qabtay marmalnaya iyo dadaalkaygii umaan heerkaa ku gaadhay.
Saaxiib, soo dhow.
Waan dhowey walaal qaali.
Magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa leeyahay Yuusuf Cali Cabdi.
Yuusufow, bal maanta darajo weyn baad gaadhay, shaqaalaha meheradihiina oo aad u tiro badan baa hortooda lagugu maamuusay. Maxaad u malaynaysaa darajo inaad ku gaadhay?
Waxaan dii kolley darajo ku gaadhay, horta mahadda Ilaahay baa iskale, dadaalkana waxaa iskale iyo fakirka iyo maamuuskana waxaa iskale wakiilaha Ridwaan Cabdilaahi Yuusuf.
Waay.
Waxaan iminka dee shaqadaydaas aan ka shaqaynayay, aan gacanta ku hayay, ayuunbaa dee ayaa laygu siiyey.
Waay, aad u qaybtibad u qaabilsantay hodheelka?
Qaybtaan u qaabilsanahay waxa weeye qaybta kafayga iyo shaaha.
Kofeega iyo shaaha. Markaa waxaa tahay shakhsiga sameeye weeyaan.
Haa.
Waay.
Dee qaybtaasaan u qaabilsanahay
Bal maanta dareenkaaga cabir, waxaasoo shaqaalaha baad hortaagan tahay, lagaa soo dhexulay, lagaa maamuusay, bal dareenkaaga hal iyo laba erey ku cabir.
Wallaahi dareenkayga hal iyo laba haddaan ku cabiro, farxaddeeda lama soo koobi karo. Ilaahay unba qiyaasi karaa. Aad iyo aad bay farxaddeedu sarreysaa, waana dee
Waa alla mahadi weeye.
Ilaahay mahadi weeye.
Hambal iyo saaxiib.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan.